Ururka Xamaas oo ku qasbaya Israa'iil in ay xabsiyada ka sii deyso toddoba hogaamiye oo saameyn ku dhex leh iska caabinta Falastiin iyo Israa'iil oo arrinkan diidan. Haddaba muxuu ka dhigan yahay xaalku? Maraykanka oo si uu Shiinaha ula dagaalamo Iiraan ka qaadaya xayiraadda dhanka dhaqaalaha iyo Iiraan oo Maraykanka shuruud uga xirtay in uu u aqoonsado dal nukliyar leh. Arrinkan maxaa lagu macnayn karaa? Dowladda Turkiga oo u ballanqaaday Suuriya in dhanka dhaqaalaha iyo ciidanka ay ka dhisi doonto, xilli Israa'iilna ay u cabasho tagtay Donald Trump iyada oo dareemaysa buurihii Golan Heights in laga qaadan rabo. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Leegsar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkayaga, si meel dheer u gaaro muuqaalkan adigoon leeg saarin ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay sabskrayb saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ururka Xamaas ayaa goor dhoweyd sida xog hoose lasoo helay ay sheegaysaa in toddoba ka mid ah hogaamiyaasha iska caabinta Falastiin ay kuwaasoo ku jira xabsiyada Israa'iil ay Xamaas ku gorgortamayso in lagu daro heshiiska sii deynta maxaabiista, iyada oo dhammaan toddobada nin ay yihiin kuwii ugu saameynta badnaa marka ay noqoto dhaqdhaqaaqa xornimo doonka reer Falastiin. Israa'iil ayaana aaminsan sii deynta raggani in amniga Israa'iil uu noqon doono mar kale mid khatar dareema, maxaa yeelay saameynta ay leeyihiin dartooda oo ay marka la sii daayo keeni karayso in kooxihii iska caabinta ay dib u abaabulaan, iyada oo mar kale Israa'iil aysan waxa ay doonto ka samaysan karin Gaza iyo markaasi daanta galbeed. Sida xogta lagu helay, waxaa xaqiijiyey ilaa iyo markaasi laba nin oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas ee dhanka siyaasadda in ay toddoba nin ururka Xamaas ku qasbayso Israa'iil inay qayb kaga dhigto sii deynta maxaabiista dhowaan la sii deyn doono. Dhinaca kale, ururka Xamaas waxaa laga yaabaa maalinimada beritoola ah in ay bilaabaan sii deynta maxaabiista, iyada oo goor dhoweyd xog rasmi ah oo ka soo baxday kooxaha iska caabinta oo idil ee reer Falastiin lagu sheegay in dhammaantood ay diyaariyeen sii deyntii maxaabiistii la sii deyn lahaa ee reer Israa'iil. Balse Xamaas ayaa hadda la ogaaday inay dalbanayso toddoba ka mid ah ragga iyagu ku xukuman xabsi daa'inka iyo kuwa markaasi Israa'iil ay u aragto khatar amnigeeda in lagu daro heshiiska sii deynta maxaabiista. Xamaas waxa ay leedahay Israa'iil waa ku qasban tahay in ay fuliso heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza. Toddoba ka mid ah ayaana hadda loo gudbiyey listigooda in lagu soo daro markaasi ilaa iyo toddoba nin oo uu ugu horeeyo Marwaan Barquuti, Axmed Saadaad, Ibraahim Xamiid, Cabbaas Al Sayid iyo markaasi kuwo kale oo muhiim ah, iyada oo warkan ay si rasmi ah uga soo baxeen faahfaahintooda rag ku dhow ururka Xamaas qaybtooda siyaasadda ee haatan heshiiska xabajoojinta la galay Israa'iil. Haddaba sida Xamaas iyo kooxaha kale laga soo xigtay, waxaa socota diyaargarowga ay si toosa gacanta ugu gelinayaan maxaabiista nool iyo kuwa aan nooleen dhanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale dhici doonta xaflad weyn oo lagu sii deynayo ay ka dhici doontaa gudaha Marinka Gaza. Israa'iil waxa ay gebi ahaanba diidan tahay in la sii daayo raggan halista ah oo ay u aragto in ay yihiin kuwii ayada dudumin lahaa. Waxaana dhanka Israa'iil codsiyada ka imanaya dhexdhexaadiyaasha ay hadda sheegayaan in marar badan ay ku celisay oo ay tiri ma aqbalayo inaan raggan sii daayo. Haddaba raggan maxay dhiig ahaan ama yacni Israa'iil ahaanba ay u dhimi karaan haddii la sii daayo? Marwaan Barquuti waxa uu ka mid yahay kuwa halista ku ah sida ay Israa'iil sheegto amnigeeda. Waa nin dilay dhowr Israa'iiliyiin ah, howlgallo badan oo Israa'iil looga soo horjeedo gudaha Israa'iil iyo bannaankaba markaa ka fuliyey. Waana nin saameyn aad u togan ku leh kooxaha iska caabinta oo ay ka go'an tahay xornimada Falastiin in markaa xoog lagu gaaro oo la iska dhiciyo gumaystaha Israa'iil. Axmed Saadaad iyo Ibraahim Xamiid iyo Cabbaas Al Sayid, sida xogtu ay sheegayso, ayaguna kama yaraystaan, waana rag loo arki karo haddii la sii daayo inay ka shaqayn karaan dib u dhiska iyo qaabeynta dhanka hoggaaminta ururada Xamaas.
Iyo kuwa kale ee iska caabinta ee gudaha Marinka Gaza ku sugan. Xamaas ayaa sidoo kale hadda wararku sheegayaan inay ka tanasushay oo ay diyaarinayso in ay gebi ahaanba ka tanasusho sii haynta maamulka Marinka Gaza, waxaana ay isku diyaarinaysaa inay ku wareejiso markaasi hoggaanka Falastiin ee la samayn doono. Sida xogtu sheegaysana, waxa ay ururka Xamaas iyo ururada kale noqon doonaan kuwo hubka u sita xoreynta reer Falastiin, iyaga oo isku baahin doona ilaa iyo dhanka iyo daanta galbeedda. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Iiraan ayaa hadda la barbarayaa daawade. Haddii aad hore u ogeed Iiraan oo loo hanjabayo, Maraykanka ayaa waxa uu rabaa si uu la dagaalamo Shiinaha oo haatan dhaqaalihiisa uu kor u kacayo, awooddiisa milatarigana ay sare marayso. Waxa uu Maraykanku doonayaa in cunaqabateynta dhaqaale ee saaran Iiraan laga qaado. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahayna waxa ay tahay sidii Shiinaha loola dagaalami lahaa. Iiraan haddii cunaqabateynta laga qaado, Maraykanka waxa uu u oggol yahay in ay isticmaasho lacagta doolarka Maraykanka, taasoo hadda qiimaha hoosu dhaca lacagta doolarka Maraykanka ku yimi ay keeni doonto in ay lacagtaasi qiimo fiican ay yeelato. Waxaana laga yaabaa dhaqdhaqaaqaas ay Iiraan iyo Maraykanku wada samaystaan ee dhanka dhaqaalaha in uu shaqo abuur fara badan uu u sameeyo gudaha dalka Maraykanka dadka ku sugan. Sida xogta lagu sheegay, Maraykanku waxa uu damacsan yahay in uu arrinkan ku gaaro guul uu kaga gaari karo dhanka dhaqaalaha dagaalka uu kula jiro Shiinaha. Waxaa sidoo kale jirta in Shiinaha iyo Iiraanna ay yihiin dalal saaxiibo dhow ah, iyada oo Shiinuhu uu yahay dalka haatan iyada oo cunaqabateyn saaran Iiraan markaa ka qaadanaya shidaalkeeda, isaga oo markaasi ka siisanaya lacag aad u fiican. Waxaana ay Iiraan xitaa tahay mid hub ahaan iyo khibrad ahaanba ku tiirsan dhanka Shiinaha, iyada oo aan la ogeyn sida ay Iiraan markaasi u aqbalayso dalabka Donald Trump uu soo dirayo. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay gebi ahaanba diiday sidoo kale codsi Trump uga yimaaday oo ku aadan inay qayb ka noqdaan kulanka Sharm el-Sheikh ee arrinta Gaza looga arrinsanayo, si dowladda Iiraan madaxdooda ay goobjoog uga noqdaan heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza. Haatan Shiinaha laftirkiisu waxa uu Maraykanka u sheegay inay cududooda isticmaalaan oo aysan Shiinaha markaasi la tartami karaynin si kasta uu Maraykanku isku waalo. Balse hadda Maraykanku waxa uu rabaa docodoceen uu ku sameeyo saaxiibada Shiinaha oo ay Iiraan ugu horreyso, asaga oo doonaya in uu markaasi ku soo jiito cunaqabateyntii aan idin saaray waa idinka qaadi doonaa, dhaqaalahana waa idiin furfuri doonaa, waxaana noqon doontaan kuwo barwaaqa ku noolaada. Balse Iiraan ayaa shuruud ku xirtay, shuruuddaas oo ah haddiiba ay heshiiskaasi fulinayso in Maraykanka uu u aqoonsado dal nukliyar haysta dowladda Iiraan, taasoo ilaa iyo hadda aysan Maraykanku dhankooda ka soo jawaabin, marka laga tago baryada ay Iiraan ku baryayaan in ay markaasi ku beddeshtaan dagaalka Shiinaha dhaqaalaha cunaqabateynta ka saaran in laga qaado. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno daawade, Turkiga ayaa hadda u qusgooyey damicii Israa'iil ee ku aadanaa kala qaybinta bulshada Suuriya. Waxa uu sidoo kale uu u gooyey in gebi ahaanba Israa'iil ay cabsi xoog leh ay ka qabto faragelinta Turkiga in ay dhici karayso Suuriya inay si toosa ula soo wareegato guud ahaan dhulka ay ka haysato Israa'iil. Sida xogta nagu soo gaartay, Turkiga ayaa hadda waxa uu saxiixay heshiis dhanka difaaca, dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee dowladnimada Suuriya kor u qaadaya marka ay wada galeen labada dhinac. Suuriya iyo Turkiga ayaana hadda si dhammaystiran isaga kaashan doona dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo wuxuu doonaba ha noqde. Waxaana gebi ahaanba hadda bilaabmi doonta in Turkiga uu gudaha Suuriya ku daabulo qalabkiisa militari ee ugu sarreeya, sidoo kalena tababar uu siiyo ciidanka Suuriya, uuna markaasi qalabeeyo. Ujeedka ugu weyn ee markaasi Turkiga arrintan uu u sameynayo ayaa waxay tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro dhibaatada ay Israa'iil ka wado gudaha Suuriya, taasoo ay doonayso in dadka Suuriya ay u kala qaybiso qabaa'il qabaa'il ama yacni koox koox, markaasi iyada oo leh kuwan waa Shiico, kuwan waa Sunni, si gebi ahaanba Suuriya aysan dib dambe isugu imaanin. Dhinaca kale, Suuriya wararka ka imanaya waxay sheegayaan Si ay Israa'iil u raali geliso in ay bixin doonto meydkii Eli Cohen, sirdoonkii ama basaaskii halista badnaa ee Suuriya u basaasay dhanka Israa'iil, kaasoo ka caawiyey ugu dambeyn xogtii ay bixiyey inay Israa'iil la wareegto buuraha Golan Heights. Waxaana arrintan ay niyadjab xoog leh ku abuurtay dadka muslimiinta ah, iyada oo Suuriya ay doonayso in ay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska la sida Israa'iil, Lubnaan iyo kuwa kale oo Turkiga markaa ugu horeeyo. Balse hadda Turkiga ayaa ku dhawaaqaya heshiis difaaceedyadan la saxeexay inay keeni karaan in gebi ahaanba Suuriya ay mar kale saaxadda ku soo laabato, Israa'iilna meel cad ay iska saarto. Israa'iil ayaa cabsi xoog leh ka qabta faragelinta Suuriya ee Turkiga, sidoo kalena waxay ka cabsi qabtaa in ciidanka Suuriya ay yeeshaan awood xoog leh oo ay isaga dhiciyaan kuwa markaasi Israa'iil. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoon like saareen ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay janalkeena, subscribe saaro. Mahadsanid.